Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaaraadka way kulul yihiin, badankoodana waxay u badan yihiin deg deg iyo kuwo xasaasi ah. Nacam, Xamaas waatay soo dirtay video oo aad ku arkayso askarigan asaan ku hormari doonaa, shidi doonaa dabcan. Almuhim, risaaladii, dhambaalkii Israa'iil uu gaaray. Haddadan aan idinla hadlaayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuu go'doonsan yahay gurigiisa. Waxaa go'doomiyey Israa'iiliyiintii oo mudaharaadaya. Ibn Khafiir asagan guri kale ayaa loo go'doomiyey. Arrintaas aan ka hadli doona biidni taala iyo videoyada. Sidoo kale, Qaramada Midoobey oo markii ugu horreysa sheegaysa Israa'iil waxay naga codsatay in Falastiiniyiinta Rafax jooga aan annaga rarno si ay u weerarto, macnaha si Rafax ay u gasho in annaga u rarno. Arrin la yaab leh, cajiib ah. Arrin waxaa jirta fadeexa ah, ayadana tafaasiil badan kama soo baxaysa, laakiin waan idin wadaagi doonaa ayadana. Saaruukh oo ballistic missileska kuwii Iiraan ay soo tuurtay oo ciidamada Israa'iil ayaanaan arkin, dad Israa'iiliyiin oo iska lugeynaya ayaa arkay iyo wixii markaasi ka dhashay ee laga leeyahay. Ugu dambeyn, arrintan 68% ka mid a Israa'iiliyiinta oo qaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuunan guul ku wadin Israa'iiliyiinta iyo dagaalka soo u socdo uunan ahayn mid asaga la jira oo fashilan yahay. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa marka videogan sidaan hadda sheegnay, codka aan dheereeyo.
בנימין נתניהו וחברי ממשלת ישראל, בנימין נתניהו וחברי ממשלת ישראל, בזמן שאתם יושבים ועושים ארוחות חג עם המשפחות שלכם, תחשבו החטופים שעדיין כאן בגיהנום, מתחת לאדמה, בלי מים, בלי אוכל, בלי שמש, בלי הטיפול הרפואי שאני כל כך צריך הרבה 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 זמן.
Qoraalka Ingiriis iyo af Carabiga ku turjumeen Qassam. Al-Jazeera soo Gacantooda go'an yahay.
אני דורש ממך, מראש הממשלה, ומהממשלה שלך, ומהקבינט שלך. כל יום שאנחנו כאן זה עוד יום שאתם מפקירים אותנו. עוד יום שאתם מפירים
Almuhim, hadalka wuu dheer yahay oo ay soo daayeen, laakiin doorashada ninkan ay doorteen aan xoogaa yar idinka siinayaa qiso la yaab leh. Hooyadiisa waa dadka activistiga ah wiilkan oo Maraykankay tagtay, Qaramada Midoobey waxay la kulantay safiirada meesha jooga, Qaramada Midoobey la kulantay safiiradooda, waxay la kulantay adiga mas-uuliyiin Maraykan ah, waxay u tagtay pope-ka, adiga ninka Kiristaanka ugu sarreeya, waxay la gashay sawiro ayadoo tusaysa wiilkeedii dhibaatada haysatay wixii la midka ah. Almuhim, ilan Xamaas internetka aydan la socdaa soo ma hadde. Hooyadan waxay arkeen dadaalaysa oo bus kicinaysa wiilkeeday maanta video kasoo duubeen, way soo dhigeen asagoo qaylinaya, canaananaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maxaa ka dhashay? Hal mar intaan wax kalaba aadin, wixii ka dhashay qayb ka mid ah tagno.
رئيس الوزراء بنيامين
Waxaan aadaynaa midka kale hal mar oo ayagana ay sidaas oo kale u buuxsamayaan, meel walba ay xiranayaan. Cafwan, waan xoogaa soo dhaafay, laakiin laa ba's, macna ma lahan. Almuhim, mujeedaan jidka saa u xirtaan, waa maqribkii ka hor videogan xilliga la qaaday. Waad arkaysaan meesha markaasi roundabout inuu yahay ama meel adiga la isugu tago weeyaan. Waa areada uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waad arkaysaan, dhinacna way xirteen. Okay, kana waad arkaysaan, soo maahan? Ayib, waxaan u gudbaynaa, weli video wuu socdaa dabcan. Bin Khafiir maxaa ku dhacay? Bin Khafiir hadalladiisa weli video lagama hayo, laakiin hadalkan degdegta ah iyo kan degdegta ah iyo kan degdegta ila fiiriya saddexdan. Okay, markaad akhrisay ama aad screenshot ku dhufsatay kadib ayaa waxaa dhacay, markay halkan aadeen ayaa waxaa loo sheegay Bin Khafiir inuu meel hebel ama xafiis hebel oo guri ah uu joogo. Dhinacii ayay isku shubeen. Markay aadeen ayay adiga qaylo way ku oriyeen, maxaa yeelay guriga ku dhex jiraa, ma soo bixin. Wuxuu isku dayay marka, maadaama hooshii uu meesha u joogay ay dhammaatay, inuu soo baxo. Almuhim, dadkii uu kasoo bixi waayey, askartii iyo dadkii marka xoogaa isku dhacay, kadibna gurigaa lagula cararay. Waa Bin Khafiir hadda ogow, gurigaa lagula dhacay. Waxay la taagan yihiin marka meeshay dabcan ku xirteen oo ku xiran yahay, waxay la taagan yihiin "Iscasil, ma soo baxaysid, waa inaa iscasishaa." Almuhim, ay la taagan yihiin. Waa kana, ha, waa hadalkii ugu dambeeyey kan weeyaan. Waa Bin Khafiir kaad og tihiin ayaa guri ku xiran. Netanyahuna sidaasoo kale gurigiis waa hareeraysan yahay. Akhbaaraadkaas dhamaan waa deg deg. Ayib, waxaan u gudbaynaa kolley askarigan xarakada Xamaas way ka heshay sababtay usoo duubtay. Ilan horeyna videogii kan ku horeyn waan sheegnay in yar dabcan ku saabsan videoda marka la duubaayo ujeedaa laga leeyahay, laiskama duubo. Weliba ninkan doorashada ay doorteena lagu leeyahay waa mid la yaab le, cajiib ah. Ilan hooyadiisay ogaayeen sawiradeeda iyo qoraaladeeda iyo videodeeda meel walba ay yaalaan, ayaamahan dhan dadaalka ay ku jirtay. Marka way la heleen. Netanyahu caawa way haysataa iyo xukuumaddiisa. Kole wixii arrintaa kasoo kordha biidn illahi tacala waan arki doonaa, laakiin waxaan ilaa haddeertaan xaqiijinaynaa guriga Netanyahu uu ku jiran inuu hareereysan yahay, kan Bin Khafiirna sidaas oo kale inuu hareereysan yahay. Ayib, waxaan u gudbaynaa maxaa Israa'iiliinta ay leeyihiin. 68% maxay sheegayaan? Ugu horeyn, baaridan la sameeyey waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil oonan run ka sheegayn Israa'iiliinta aaminsan. Macnaha baarid lagu sameeyey Israa'iiliinta waxay intan aaminsan yihiin Horta inuunan run sheegin, sidaasoo kale guul wax la dhahana aynan u dhoweyn, iska dhaafa inuu faraha ku haye. Waxay dhaheen waa nin faashil ah, doonaya xukunka inuu iska haysto. Marka shaaricii ama waddadii Israa'iil ama dadkii Israa'iil hadday sidaa u fahansan yihiin, macnaheed waxa weeyaan siyaasiyiintan awal bay ka soo horjeedeen. Kolley waxaa dadka qaarkiis ay ku tilmaamayaan lacnadii iyo habaarkii reer Falastiina ku dhacay ninkan, adduunkiina waa kaasa. Siyaasiyiinta caalamka caadiyan Israa'iil ayagoo la jiro taageersan reer galbeedkan ujeedaaye ayaa haddana si gaar ahaan asaga aga soo horjeedaan. Haddana asagii haddee waxay doonaan ama siday doonaan ugama hadli karaan, laakiin siyaasadiisa habeen imaalin way dhaliilaan, laakiin ma ridi karaan dabcan. Almuhim, gudihiisana xaaladan hadda ka maraaya, siyaasiyiintiisana ogow, waxaan ula jeedaa mucaaradka iyo kuwa isku xisbiga yihiin halkan ay ku dhegan yihiin. Almuhim, waan arkaynaa taa biidn illahi tacala wixii kusoo kordha. Ayib, arrintan la yaab kale aan isdul taagno hal mar, waa deg deg ayada naftirkeeda. Financial Times ayaa warinaysa, Aljazeera kasoo qaadanaysa, waxay leedahay Qaramada Midoobay hadalkan dhowr weji ayuu kusoo baxay. Videogii haddaa waan arkay, akhbaar adiga markaasi soo dhaceysay, laakiin ma aanan u bixin. Laakiin tan haddeertan degdegta iyo akhbaaraadka la socda markaad aragto waad yaabaysaa. Yacni caalamkan waxaa la leeyahay dhibaataa ku socda dadkan kadaa, haddana hoosaa laga xidhiidhaya. Qaramada Midoobey dabcan way diiday inay rarto Falastiiniinta, okay, waa sax, laakiin yaa ka codsaday? Israa'iil. Maxay uga codsatay? Halkaasaan gali rabnaa. Ogow, dhinaca kale lama dhihi kara Israa'iil joojiya balaayadan aad haysaan, shacabkan gaajada u dhimanaya, ileen duqeynta haba ku socotay haba dhintaane, laakiin at least inay gaajadan ka ba'do oo cuntadii la fasaxo Qaramada Midoobey waa laga diiday. Ayagana waxaa lagu khasbaa, Israa'iil ay ku khasbaysaa. Macnaa waxaad u malaynaysaa ay leeyihiin dadka taxliiliya in Israa'iil xataa Qaramada Midoobey naftirkeeda u taliso. Waana hadda siday u muuqato waa sidaas, Qaramada Midoobey la amrayaa, ayadaa waxay leedahay maya, macnaa ayadaa weerar lagu yahay, ayadaa gabasho ku jirta. Arrintaasna halkaas haddaan uga tagno, waxaan u gudbaynaa, okay, videogan sawiradan aan ula jeeda, cafwan, iyo qoraaladan waa kuwaana. Saaruukhan aad arkaysaan waa kuwii Iiraan soo tuurtay mid ka mid ah. Ilaan Israa'iil kuwa ay sheegtay inay soo riday iyo kuwii ku dhacay iyo wixii lamidka ah waa ay soo bandhigtay. Waxay dhahday waa kana mujidaan, waa meel display ay sameeyeenoo waa tay isugu keeneen saxafiyiinta oo ayaamo dhan nalagu wareerinayo meeshuu la egyahay, fiiri kan hadduu meel deegaan oo ku dhici lahaa ka warama, waa tay dhahayeen. Ilaan waxaa jira kuwo kuwaan oo kale ah meel ay ku dhaceen aan la ogeyn oo saxaraha iyo meelaha duurka iyo ku dhacay. Waana kaasaa dad un Israa'iiliina iska socda ayaa arkay, waa xalato sida qoraalka uu yahay. Markay arkeen sawiray khadqaadeen, kadibna adiga dowladdan way la xiriireen, sidaasoo kale waxa ay soo geliyeen social mediaha. Waxaa marka la leeyahay fadeexada dhacdaa waxay tahay say ku dhacaysaa Israa'iilta sheegata waddankan waan haayaayo, dhinac walbaan ka warqabaa, quraanshadii dhuumataan soo qaban karaayo, cid naga fakan karta malaha dhehaysa, oo haddana saaruqa intaa la eg meel uu kusoo dhacay aynan ogeen. Away difaacii iyo away kawarqabidii, aw meel walbaan isha ku haynaa fiirinaa, intay ka baxday? Almuhim, marka arrintaa waa fadeexa iyadana taagan. Siday ahaataba, hal mar intaan videoga ku jira, maadaama akhbaaraad degdeg ay soo baxayaan, khaasatan Netanyahu iyo ninkii Ben Gvir ahaa ay ku jiraan meeshaasi, maxaa soo kordhay? Hal mar aan aragno. Wax kaloo kasoo kordhay uma jeedo, laakiin haa, adi dagaal xoogaa aan dareemayo aan ujeedaa. Waa kana, waa degdegtanna, waa hadda waa guriga macnaha ra-iisul wasaaraha ereydiisa weeyaan sida qoraal ku qoran. Almuhim, gacmaha la isula tagay sida muuqata waa ciidamada Israa'iil iyo dadkii mudaharaadayay hadda weeyaan, macnaha videogan.
שוטר אלים פעם שלישית שמפעיל אלימות, או שהוא ייקח את המים או שהוא הולך למח"ש.
Almuhim, wixii kusoo kordha haddii lacala dhacdo inuu ka baxo meesha oo fursadda helan waan arkaynaa, haddii kale oo meesha kusii jirana waan arkaynaa. Marka yani xataa waxaa jirta arrin kale oo soo baxaysa haddaan ujeedaaye, macnaha ayaamahan way jirtaa, laakiin 100% akhbaar rasmi lagama hayo. Xataa waxaa u fadhiya shir adiga ay ka yeelanayaan wasiirada Israa'iil. Waxaa laga yaabaa laleeyahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil dembi lagu soo ogo oo Qaramada Midoobay iyo maxkamadda caalamiga iyo kada iyo kolley shuxshux weeyaan. Wixii ka run ahna waan arki doonaa biidnillahi tacala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, saad video u like garanaysaan, u share garanaysaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.